Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asxaabteyda ugu qaaligaa, soo dhawaada. Kheyr iyo barwaaqo iyo barako iyo bashbash ayaan inii rajeynayaa meel kasta dunida igala socotaan. Kusoo dhawaada channelkayga, halka igala socotaan oo Faadmo Kaytoon Channel. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa qisooyin cajiiba oo laga arkay saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa waxay tira gabadhan: waxaan ahaabay tiraahday gabar, waan xanuunsaday, dhuunta ayaa i xanuuntay bay tiri. Maalin maalmaha kamid ah dhakhtar ayaan u tegay. Dhakhtarkiina wuxuu uu i baaray. Baaritaankii kadib waxaa la igu yiri bay tiraahday, waxaa ku haya cudurka kansarka ayaa ku hayay tiraahday, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxay tiraahday aad iyo aad ayaan u qaracmay bay tiri, waan socon waayey bay tiri, wadnihii baa i dhacay, lugaha waxaa moodaa bay tiri meyd. Waxay tiri anoo lugaha jiidaya ayaan gurigii kusoo laabanay bay tiri, aniga iyo dadkii ila socday oo dhakhtarka ii raacay. Guriga markaa imaaday waxay tiraahday waxaan soo qaatay salli iyo tusbax. Waxaan bilaabay bay tiraahday markii aan salaadii tukaday salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Fadhigii waxaan ku akhriyay bay tiri 2000. Waxay tiraahday hal mar ayaa murugadii oo dhan la iga qaaday bay tiri. Farxad waxaan moodaa inaan waxbaba laygu soo sheegin. Cunto ayaan cunay bay tiri, dadkii ayaan dhexgalay, murugadii iyo walwalkii oo dhan ayaa iga ba'ay bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Intii aana daawadii la gaarinba waxay tiraahday murugadii i haysay Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga dulqaaday. Waxay tiraahday muddo 7 beri ah markii aan waday bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan yaqiinsaday, aana dareemayay tiri inaa caafimaad aan dareemayo, ayaan dhakhtarkii ku laabtay. Waxaan ku iraahday, doctor, waxa aa sheegtay wax macquula ma ahan ee baaritaanka igu celi mar kale aan si fiican u hubsadee. Wuu igu celiyay bay tiraahday. Jawaabtiina waxay noqotay bay tiraahday in la igu yiri waxba ma qabtid, cudurkaas kuma hayo, cudur kale oo dhuunta ku dhaca oo fudud ayaa ku haya. Daawo yar ayaa la isoo siiyey, waanan ku caafimaaday bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saliga nebigana waan wadaa bay tiri, ilaa maanta ma dayn bay tiri. Maasha Allah, waa Ilaahay subxaana watacaalaha caafimaadkii ii soo diray. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ah, qisada labaad waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Waxay tiraahday waxaan lahaa bay tiraahday wiil yara. Wiilkayga waxay tiraahday 7 sano ayuu wuxuu kusoo gaaray bay tiri inuusan hadlayn. Carabka ayaa weynaa, hadal saasa kama soo baxay, hadalkiisa lama fahmayay tiri. Wuu kasoo baxaya hadal laakiin waxba lama fahmayay tiri. Waxay tiraa waa la rafaaday, dhakhaatiir badan ayaan u geeyey, waxay dhahaan wiilkan ma hadlayo, carabkiisa ayaa weyn, dhuunta ayaa saan ah, waxbay iisoo sheegsheegaan bay tiraahday. Waxaan bilaabay bay tiraahday inaan dhakhaatiirtii go-aanka qaato, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo akhriyo. Hooyo kaalay, saligaa kusoo fadhiista markii aan salaadaha tukadaba. Waxay tiraahday soo fadhiista, akhri saliga nebiga. Isagoonan macnihii aanan si fiican ugu hadlayn ayaan waxay tiraahday aanan ugu dhawaaqi karin ayaa waxay tiri ugu celcelin jiray, ugu celcelin jiray. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay tiri waxaa moodaa xoogaa inuu kusoo hadlayo, xoogaa inuu soo karayo, soo karayo. Maasha Allah, markii dambe si fiican ayuu waxay tiraahday u karay oo saliga nebiga si fiican ayuu u dhahay. Maasha Allah, waxay tiraahday maanta wiilkayga waxay tiraahday hadalka suu ugu hadlo faseex ayuu ku hadlaa bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Weliba wuxuu ka hadlaa bay tiri hadallo xikmadooda aada yaabaysa oo ixtiraam ay ku dheehan tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib. Maasha Allah. Qisada saddexaadna gabadhan waxay tiraahday waxaan ahaa bay tiraahday gabar xanuunsan. Anoo yar waxay ugu bilowday bay tiri xanuun lafaha iyo dhuuxa. Waxay tiraahday qaarka dambe ayaa zaa-id ii xanuuni jiray bay tiraahday. Cudurkaana wuxuu ahaa bay tiri cudur fir ah oo awowgay iyo adeeraday iyo aabahay waxay tiraahday walaalaha iga waaweynba sidaasoo kale ayaa loo qaban jiray, oo waan ogaa bay tiraahday. Cudurkan waan la socday, anoo da-yar ayuu igu bilowday, waan la soo weynaaday bay tiri. Waxay tiraahday cudurka marmar ayuu igu soo kici jiray, aad buu lafaha iyo dhuuxa ii xanuuni jireen bay tiraahday. Waxaan bilaabay bay tiraahday markii aan salaadaha tukadoo kale, salaatu duxada iyo salaadaha faralkaaba, waxaan isku tufi jiray bay tiraahday saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri gacanteyda ku tufi jiray. Waxay tiri lugaha iyo meesha layga hayo ayaa marin jiray bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga kaxeeyey. Hadda waxay tiri muddo 2 sana cudurkii ma arkin bay tiri.
Maasha Allah, waxaana ku dawoobay, bay tiri, saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Isla gabadha waxay tiraahday gacmaha ayaa waxaa iga soo bixi jiray, bay tiri, nabro yaryar oo buro aa moodid. Markaan xoqo, waxay tiri, dhiig baa ka imaanaya meesha dhiigu ku dhibca. Waxay tiri haddana mid kale ayaa iga soo bixi jiray. Gacmahaygii oo dhan ayaa isqaatay, bay tiri, buro buro yaryara, wax yaroo aad buro moodid, burana ahayn. Waxay tiraahday anigoo ka walwalsan ayaa waxaan bilaabay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku tufo oon ku akhriya, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu igu daweeyey, bay tiri, mar labaad. Allahu akbar, cajiib waaye saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan kale waxay tiraahday waxaan ahaa, bay tiraahday, muddo badan xaas, Ilaahay subxaana watacaala wax awlaada ima siin. Waxay tiraahday dhakhtarada ayaan tagaa, waxaana la igu dhahaa, bay tiri, tuubooyinkaagaa ku xiran, maxaa sheeg, waxbaa la igu soo dhahaa. Waxaan bilaabay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraa waxaana ku tufi jiray, bay tiri, markii aan dhammeeyo calooshayda ayaan saa u marin jiray, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, xanuunadii la igu soo sheegay inuu Ilaahay iga dulqaado. Ilaahay subxaana watacaalana ilmo ayuu i siiyey, bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco. Ilaahay subxaana watacaala hamiga ayuu kaaga tagsiinayaa, dembigaaga ayaa lagu dhaafayaa. Maasha Allah, walaal qaali, intaasay qisada ku eg tahay. Haddii murugo ku hayso, haddii walwal ku hayo, awlaad la-aan hadday ku hayso, xanuun hadduu ku hayo, isku dawee saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qaaligaa, khayr ayaa ina rajeynayaa. Fideogana like noo saar si dad badan uu gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.